Munaasibadan ayaa ahayd shirka warbaahinta Somaliland, waxaana munaasibadan soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaana munaasibadan ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo badi saxafiyiinta Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaanu ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay warbaahintu iyo weliba caqabadaha hortaagan.
Saxaafadda Somaliland guud ahaan waxaanu qabnaa inay mandaqadda iyo adduunyadaba runtii ka suntan tahay oo ay ku shaqayso inta badan intay taminiyaan saxafiyiinta dunida, oo ah dal nabdoon, dal runtii baahi kasta oo ay qabaan cidda ay kaga xidhan tahay ay u bandhigi karaan. Taasoonu aragno runtii kulamadan ka qayb gallay cabashooyinka ka taagan saxaafadda dunida, gaar ahaanta mandaqadda, runtii inaanay inala qabin oo ay ku dhibaataysan yihiin. Dalalka mandaqadda waxaa la sheegaa Kenya oo kale inay tahay dalalka ugu horumarsan. Haddana waad dhegaysanaysaan warbixintii saaka warbaahinta ama suxufiyiinta dalkaasi tacadiyada iyo dhibaatooyinka lagu hayo ay ka sheeganayeen. Kiisaska saxaafadda ee sharciga aan loo marin runtii inay saameyn ku yeesheen saxaafaddii Somaliland. Wasiirka arrimaha guduhu maadaama uu halkan fadhiyo, amniga iyo kiisaskaana uga wakiil yahay Somaliland, waxaa qabnaa xukuumaddeeda runtii hore oo ogala hadal, iminkana waa ku celinaynaaye kiisaska halkaa idin hor yaalla wax deelqaafa oo aan jirin hadday ku jiraan, wasiir, kiisaskaasi hadday yihiin dhammaantood kuwo ka dhan ah oo tacaddi ku ah saxaafadda, inaad nala eegtaan oo aad wax ka qabataan. Mushkiladaha ay saxaafadda Somaliland la tiicaysa la daalaadhacaysa waxaa ka mid ah madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo 3 sano ka hor inuu halkan ka ballan qaaday inuu saxaafadda u dhisi doono iskuul ama xarun ururka Solja leeyahay oo lagu tababari doono saxafiyiinta Somaliland, maadaama oo saxaafadda mar walba siyaasiyiinta iyo xukuumaddu ay ka cabato. Waxaanu qabnaa himigii iyo qorshihii madaxweyne Silaayo inaan halkii laga soo qaadin.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Saxaafadda uu ka jajabayo, ka burburayo ayaa tihiin. Aynu wada ilaashano, aynu wada dhisano, aynu sharafteenna wada ilaashano, aynu magaceenna wada ilaashano.
Hal qodobna waxaan jecelahay inaa aada dib isugu noqotaanoo dowladaha jaarka aynu xuduudaha la leenahay, dee dowladaha qaar baynu cilaaqaad wanaagsan iyo saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi leenahay. Dee kuwaasi waxyaalaha aad qoraysaan waa inaanay ku burburin saaxiibtinimadiina.
Halka ugu weyn ay tahay saxaafaddu inay iminkaba ay ka fikiraan oo ay ku xisaabtamaan waa waxa la yidhaha value chainka. Marka lagu jiro industryga mediaha, value-ga aada u gudbinayso maaragtay qofka isticmaalaya bulshada halkee marinaysaa. Marka hore waxaa linear.
Marka waxaa muhiima in ay saxaafaddu si objective ah ay uga waranto arrimaha ku saabsan democracy-ga iyo good governance, political transparency-ga waxa la yidhaahdo, iyo the foreign policy-ga oo isaga laftigiisu hoos imanayo political development, human rights oo iyaduna qayb ka ah.
Xasuusnaada oo dadka idinka waaweyn weydiiya, idinku ciyaal yarar baa tihiine, inama yarar baa u badan tihiine, bal wixii aydhiyadii jiri jiray ilaa 90-yadii dadka weydiiyaya qaranka wixii loo soo maray. Haddaad ogaato wixii loo soo maray, adigaan waxbaba ka sheegayno, waxna ka qorayn.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo qayb weyn ka qaatay soo qabanqaabinta kulankan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dowladdu intii anigu aan xilka hayay waxaan amray inaan saxafi keliya la xidhin, saxafiga la xidhayaana uu yahay mid sharci loo soo maro. Hase ahaatee waa maqlayseen, Xuutana wuxuu ila daba socdaa uun 20 baa la xidhay, aniguna waxaan leeyahay waxba maan xidhin. Dal waxaynu nahay haa dimuqraadiya, saxaafaddu inay madax bannaan tahay baynu oggolaanay. Haddaba halka dhibaatadu ka taagantay waxa weeye waxa la yidhaha absolute democracy ma jiro. Waxyaabaha ka soo baxo go'aanka ugu dambaynta inuu noqon doono midho dhal aynu ku hagno wasaaradda warfaafinta iyo ta bannaankaba.
Shirkan ayaa ah mid socon doona muddo 2 cishaa, kaas oo lagaga tashan doono aayaha warbaahinta Somaliland iyo sidii looga hortegi lahaa caqabadaha kala duwan ee haysta warbaahinta. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.